Xun nin raga oo wax damaaciya oo nin rag oo kale oo ka xoog iyo taariikh badan inaad xoolihiisa damaacaysid. Samaroonay, xeer Ciise, Ciisaa lagu maamulaya, Ciisaa dhisay. Waa xeer ugu yaraan 500 oo sano soo jiray, waa xeer UNESCO ay aqoonsan tahay. Adiguba xeer qoroo xeer beegtigaada u yeedho xeer. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Ciidamadii dhowaan beesha Gudubiirsay ku xasuuqay degmada Boorame ayaa la sheegayaa oo beelaha Habarjecla ka soo jeeda inay Garoyo Cawl ka carareen, dhulkoodiina ay aadeen, iyaga oo leh "Cirow, annaku ma aadayno dhulka xeebaha", dabcan iyagoo baqdin ka qaba ciidamada beesha Ciise. Dhowaan waxay ahayd markii xeer Ciise la rabay in lagu qabto degmada Sayla, laakiin ugaaska guud ee Ugaas Mustafa iyo gandiyayaashiis waxa ay dhaheen marka hore dhulka hala xoreeyo. Nin kastoo qoriqaad ah oo beesha Ciise ka soo jeeda waxa uu ku qulqulayaa degmada Saylac, iyaga oo Ciisoo dhani hadda u soo jeesteen inay dhulkooda qabsadaan. Beelihii Isaaq iyo Samaroon oo xaqdarro ku hesheeyey maanta waa kala boodeen, oo Isaaq waxay dhaheen "Isaaq Samaroonay, Ciise wakaas". Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaanu khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Aqoon-yahan, assalaamu calaykum. Aqoon-yahan, ciidamadii degmada Boorame Gudabiirsayga ku xasuuqay ayaa la dhahay waxaad aadaysaan Saylac oo ciidamada Ciisead la dagaalamaysaan, wayna diideen oo way carareen. Sidee arrinkaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinkaas horta waa guul weeye. Waxay fahmeen, anigu aan u arkay reerka Isaaq abaar idhaahdo dhalinyarta Habar Jeclaha ee la doonayay ku hordeeya ay yidhaahdeen annagu kuma dhimanayno dhul raba,
dhul ay lahayn raba inay sheegtaan. Hadday rabaan ha iska celiyaan iyagu. Markaa taasi waxay ku noqotay Gadabuursigii qabanqaabinayay dagaal inay Ciisiya Isaaq iska hor keenaan iyo xukuumaddii Ciro, weliba khaasaan Ciro, waxay ku noqotay laf ay liqi kari waayeen.
Okay, aqoon-yahan, tan kale jirta waxa ay tahay odayaashii beelaha Daarood ee Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye hogaaminayey, ugaaska Ciise iyo gandayaashiisa markay u tageen, ugaasku wuxuu dhahay "Anuu dhulkaygaan u socdaa ee dagaal laguma socdo." Samaroon baa loo tegay, Samaroonna ilaa iyo hadda waa la qaban la'yahay, iyaga oo leh meeshan boqortooyo Adal Empire baan na siisay. Horta bal Adal Empire kan iyo waxaanay ku doodayaan ma runbaa mise waa been?
Waxaan waa iska khuraafaad niman qurba jooga oo inta badiya Maraykan jooga ayaa sheekadan alifay. Annagu ilaa muddo dheer baan la soconay, weliba waxaa u badnaayeen Dallas, magaalada Dallas la yidhaah. Marka sheekadan waa sheekooyin ay ka arkeen taariikhihii hore. Waxaa laga wadaa maaragtay Adal ama Ifat Empire waa Axmed Gurey iyo waagii ay Axmaarku iyo Oromadu isa soo bahaysteen, ay dhulka Soomaaliya rabeen inay qabsadaan, oo weliba ay hormood ka ahaa nin Ciisa oo la odhan jiray Cali Kala Geeyo, oo iminka taaladiisu aqalka ummadda Jabuuti lagu sameeyey. Marka sheekooyinkiibay nimankan mar walba waxay jecel yihiin horta sheekooyin Ciisaha taariikhahooga inay dib u qaataan. Sheekooyinkiibay iska soo alifteen, dhalinyar yar oo sagaashanadii dhashay
yay ka dhaadhiciyeen Adal bala odhan jiray, annagaa lahaan jirnay. Iminka Ciise way yaabayiin. Berigaan annagu Ciisaa u sheegi jirnay 10kii sane u dambeysay, annagana la yaabanaan jirnay. Waa afar qof oo meelaha iska qeybqeybaysa, laakiin markay arkeen caruurtii iyo ceroolayaashii oo sheeko khuraafaada isku akrinaya, Ciise dee wuxuu yidhi kani maaragtay enough is enough, inaan anagu haditoole dhulkayagii aanan la wareegin, dhulku Ilaahay deji, Ilaah baa dhulka leh. Laakiin sheekadaasi waa khuraafaad. Waxaa caddayn ku agaasow ma waxaad aragtay maseerkan aan la yaabay nimadii yuroo profeseera ah, dokteera ah, inay warqad UNESCO u qoraan, ay yidhaahdeen feerkii Ciise UNESCO aqoonsataa lagala noqdo.
Wallaahi waa aad bay xuntaa.
Waa ceeb. Soomaalidii baa la yaabay, raggii dilo waaweyn, raggoogii dumarkoogii isku ekaaday, Boorama ka caytamay ila waa la kala haraa. Ninka ragga hadduu dagaalamayo, hadduu wax dilayo, waxbaa dili jiray, waa ku dilayaa lama yidhaa. Haddaad wax dilaysid, waa kaya ragga u tagtay. Waa kuwa iminka Ciise dhulkoogii qoryaha qaatay, difaacanaya dhulkoogii sida ay waagiiba ee sanabtu beesha Isaaqu lahaayeen dhulkeeda difaacanayna. Uma dowladayn karaanna maanta Ciise, ma odhan karaan lugtaan idiin qabanaynaa Gadabuursi. Taasi waa taal meesha ka diiday. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarta Isaaq, amba Habar Awal ahaadaan, amba Garxajis ahaadaan, amba ahaadaan Habar Jeclo, amba Ayuub, amba Toljecle, cidda alla ciddii reer Isaaqa, waxaa kale ubadkiina ha ku dilina. Nimankaasaa raba inay nagu soo daba doontaan. Raggaas iyagu hadday damac leeyihiin, Ciise ha doontaan.
Ma laysoro karaa? Ciro maanta bannaan buu taagan yahay. Waxa uu dhahay Samarooney wakaa Ciise, ilaan ciidamadii Habar Jecle u dagaalami lahaaba way ka soo carareen Goroyo Cawle. Waxay dhaheen anaku Saylac uma soconee.
Waa runtaada, eeg, laakiin odagan Cero siyaasad garan maayo. Anu waan ka yaabay, wuxuuna fahmayn in la doonay.
Maalo markay Ciise maaragtay afkiisa calankii Guatemala ay dhigta iyo dayaxa ay ku sawirteen nimankii Awdalisa, hadhow fudada calanka la soo baxaan, buluugana ay la soo baxaan bay rabaan, laakiin iyagu waxay rabaan inay isticmaalaan. Laakiin haddii Cero iyo nimanka caqliga leh ay fahmi waayaan dabinka u maleegayaan ay rabaan inay Ciise ka hor keenaan, iyagaa ka qoobomayn doona. Laakiin inta ay goorgoorta inay fahmaan baa loo baahan yahay. Ciisaha isku daynina inaad ku dowladaysiin, inaad sheekooyinka khuraafaadka soo samaysateen ee Hargeysa lagu soo ogaanataa Jamhuuriyadda Soomaaliya qaran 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 qaran. Maanta qaran qaran ma taagan. Maanta nin walba dhulkiisu ku difaacanaya. Marka wax hadday raggani raganimo leeyihiin, ee xatigaa Sayla oo ha kala wareegaan iyo Lughayo Ciise ha kala wareegaan, kolka raganimadooda waan u qiraya. Laakiin Boorama laga caytamo, anu waxaan u arkayaa enough is enough. In Boorama la yimaado yaan anu arkaaba, waa inoo Boorama. Boorama.
Okay, gabadh waxaa la dhahay reeray naaga hogaamiso ma tanaado. Ciidankii dhammaa ee Samaroon waxay leeyihiin xidigta Jarmalkaana hogaaminaysa. Haddana markay dhahaan Saylac baan tegaynaa, way soo yaacayaan. Ma la oran karaa halkaasina waa ku qaldan yihiin?
Waxaarka Jarmalka waxa ay noqotay baan hogaamiyaha midowga.
Kursiga iyadaaba iminka ah waa nasiib daro. Annaga waxba qorin, waxba akrin, oqoonba lahayn, iska caytamaysa, iyaaba hogaamiye u noqotay reerkii laaba. Ceebay tahay, ceebay tahay. Naag caqli leh haddii bay ahaan lahayd, markaasay u ooyeysaa qararararara.
Wallahi maxaa laga qaatay dhulka laga aawi soo
qaatay dhulkooga iska jooga. De hadday yidhaahdeen maanta
Ciise wuu hurday, waa adigii sheegay ku sheegayay admiraalkii Jabaniiska berigii Maraykanka la weerarayay, Maraykan maan jebinine, bay hurudada miyaa toosi? Anu waxaan qabaa Ciise bay huruday ahayd, laakiin isku toosi iminkaa ka xaxaabayaan.
Okay, aqoon-yahan, tusaale ahaan nimankan deegaan ahaan waxay degaan degmada Boorama oo kala badhow badh lala dego iyo Baki. Waa maxay damaaciga galay? Tan kale, 19 ugaasoo Ugaas Mustafa ugu dambeeyaa meeshan lagu caleemo saaray. Ma maantay hurdada ka soo kacay Samaroonta? Horta waa la yaabanahay.
Damacani waa sheekada khuraafaadka ay soo dhisteen Adal Empire. Adal Empire badan degaane. Eeg, af iyo been iyo khuraafaad iyo beenbeen laguma qaato. Horta dad caqli hadduu jiri lahaa, Ciisaha isku toosiyeenba. Laakiin dabacani beenbeenta anigu waxaan u malaynayaa kibir baa keenay. Beerku waa kibir. Talabaadna maanta Ciise walaa ciroole, walaa caroor, walaa gabadh, walaa sheekh, walaa
siyaasi Walaa xitaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gele madaxa leeyahay, war wax maxay ku hadlayaan? Waa maxay waxaane? Odayadii ogaaskii iyo waxaan kolkii hore Ubay kuwa baraarugsanaynba way fajaceen. Waxayna waa maxay doqonnimadan inta leeg iyo damacan inta leeg? Nin kibreba wuxuu isagu lahayn horta ku damca ilaa kolkaa la tuso xaqiiqdana kibirkaa kama boqo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa iyaga, war ubadkiinaa ku leynina meesha. Anaa waxba Isaaqna inagama yeelayo, kaalayana hor socda, dabadiin waan inagu daba dhuumanaynaa, inigu horta xabadda ha inagu dhacdo. Marka Cirana waxaan u sheegayaa, waxaan jeclaan lahaa waraysigaasi hadduu Ilaahay yidhaah meel kastaba la gaadhsiiyo, weliba khaasaan Ceriya loo gaadhsiiyo. Maanta haddaad shalay baad layseen ubadkiini Laascaanood ku mariseen dhulaad lahayd, walayo Ingiriiskaana siiyey. Maantana haddaad sheekooyinkii la timaada Ingiriiskaana siiyey Saylac, gaal la ka yimid dee dhul ma siiyo dad baa dhulka ku abuura. Ubadkiinaa ku dilinaa leeyahay meesha. Waana ugu mahadnaqayaa dhalinyarta ku hambalyeynaya caqliguu Ilaahay siiyey in caqligaa ku jirtay oo tiri, war maxaan u dhimanaynaa? Ma nimanka damaca wata? Ma nimanka damaca wata? Iminka waxaa jira drog la yidhaahdo oon maqlay East Africa iyo weliba Jabuuti yaa ku maqnaa, dhalinyartu yidhahdeen damaaci buu cabay. Raggan inay damaaci cabaan, markay damaaciga cabaan waa damcaysaa qofka kale shaarkiisa kuda anaa lahaan jiray baad leedahay, shaarkiisa kabihiisa leedahay anaa lahaan jiray. Iyaga waxay ka qabsatay Saylaca Lughaye annagaa lahaan jirnay. Dee kaalay qaado haddaad ragnimadaada ku qaado. Maxaad iminka adu oran Somaliland? Iminka waxaa kuu soo diray nin waa jenaraal lagu magacaabay, wuxuu leeyahay ciidamada badaniga ee qabiilada kale, Isaaq hadday yihiin qabiilada kale uu raadinayo ma garanayo, ha la isku daro, ha lagu dagaal galo, ha la geeyo Ciise wiise soo hubeeye. Markaba dadku waa Isaaqu ka caqli badan yahay.
Maya.
Dowlad dowlad baan ciyaaraynaa, taas waatay ku jabeen Waqooyi Bari. War hooy, ninkuu digay kuma dilin. Anu waxaan leeyahay, war waryaada, war waxaana dab aad hadhow toole shaqin kara iminkaa furay. Anu waxaan leeyahay hadhow toole wiil wiil baa ku dhinta maaragtay dagaal. Nin dhulkiisa waa kaa qaadan laydhaa lagama guuro. Intaa dhalinyarteena kamaraanka la wareegayaa sheegay, war meeshaasi holac baad ka qaadaysa. Canfariba way ogaatay, Canfartu way og tahay, waynay shaqaanin Ciise. Nin Oromaa baan arkaya lahaa la u digayay cishay dhaweetay Gadabursigo TikToka ku arka, waa yaabay. Wuxuu yidhi, war Ciise garan maysiina, ka jooga meesha, meel badar lagu cuni doono maha ama maaragtay lagu ciyaari doono. Ciise xabadiisa way kulushahay. Marka wuxuu yidhi ka jooga. Waa nin Oromaa waxa u digay.
Okay, aqoon-yahan, tusaale ahaan Isaaq maanta hadduu dowladeeyo, dee Ciise isagaa qaran ah oo wadamo badan dega, ma isleedahay Jabuuti iyo Itoobiyana dalaq bay soo odhanaysaa oo waxay noqonaysaa dhammaadkii wixii la odhan jiray Somaliland?
Wallaahi baan kugu dhaaranayaa, haddii uu Ciro israa u dowladee oo ciidankaa yara maleeshiyaaka uu wata yidhaa Ciise ka horgey, ilaa Hargeysa la islayba.
Wallaahi.
Somaliland wax la yidhahna way dhammaan.
Qabri bay toos u gelaysaa.
Qabri bay toos u galaysaa.
Okay.
Weli waxaad kaga soo hadheen.
Anigu meel dhexaan kaga harnay.
Inagu meel dhaxaad kaga hadheen, annagu ka hadhay mayno.
Wallaahi adka Ciise.
Hargeysa.
Okay, aqoon-yahan, su-aashii ugu dambeysay. Dadkan gacalkoodaa lagu diray oo dab loo geliyey deegaankaa Saylac iyo Lughayo way degi jireen iyagoo gacal ah, maantana deegaankii way ka qaxayaan. Ma la odhan karaa shimbiri maalin bay dab qaaday, maalinkay dabka qaadayna gurigeeday gubtay?
Absolutely, maasha Allah, si fiican baa wargada bursi. Ciise weligii oo dadka ma qabin, Hadduu Ciise iska takoorayo, waxa wada maanta lacagta haystoo dhan ee Gadabuursi waxa u lacagay waa Ciise. Boorama xitaa ay ku faanaan 90% guryaha ka dhisay lacagta Jiifta laga dhisay. Warar badan ay Soomaalidu ogeyn, xaqiiqda ogeyn, kuwa Soomaalida meelaha iska qaylayaan arkaa. Waar 50% dadka Boorama ku dhaqan ina retirement bay qaataan oo dowladda u soo shaqeeyay ama askari hadda dowladda u shaqeeyay, ina mishaaray qaataan oo Ismaaciil Cumar baa loogu codayn jiray. Xitaa codayntii ugu dambeeyey madaxtinimada Boorama looga codayn, Hargeysana waa looga codaynay. Maxaa maanta keenay damacan? Damaca waxaa keenay Etoobiya iyo Cimaaraadka ka iibinaynaayo anoo dekedaa baan dhisanaynaa lagu hayo dekeda Saylac ooba waxaad lahayd baa dhisay. Taad adigu leedahay dhiso horta Boorama dhisa.
Markaa dabacani dabac meel gaadhsiinay maaha. Ballan baan kugu qaadaya caawa waa taarikh waxa ka hadla. Hadduu Ilaahay yidhaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, sheekadaas hadday ka laami waayaan, maalin kalaa war hadli doonaa.
Waa gartay, aqoon-yahan Maxamed Cawaalukaasi ah. Aqoon-yahan, waa ku salaamaya.
Waad mahadsantahay, waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Soo dhowo waan kuleeyahay. Adduunka waxaa ugu xun nin raga oo wax damaaciya, oo nin rag oo kale oo ka xoog iyo taariikh badan inaad xoolihiisa damaacaysid. Samaroonay, xeer Ciise Ciisaa lagu maamulaya, Ciisaa dhisay. Waa xeer ugu yaraan 500 oo sano soo jiray, waa xeer UNESCO ay aqoonsan tahay. Adiguba xeer qoro oo xeer beegtigaada u yeedho, xeer qoro oo meel istaag. Laakiin adigoo gacalkaaga in dab laguu geliyo lagu dhahay Seylac iyo Luhayo sheego, ayaan darrawn baad ka qaadaysa. Weydinkaa ka soo ka xaaxaabiya. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabaynay. Hadna sii share gara oo laygaro meel fog gaarsii. Ciao ciao.